Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wabacd. In sha Allah, maanta oo khamiisa, taariikhduna ay tahay 24-ta bisha shanaad 2012-ka, waxaa halkaa nooga bilaabanaya kitaab culuumul qur'aanka, culumta qur-aanka ee kariimkaa ka waramahaya, gaar ahaan cilmiga la tajwiid. Kitaabkaasoo aada iyo aada muhiim u ah, magaciisana layahay Almulakhas Almufiid fii Cilmi Tajwiid, oo uu iska leeyahay sheekha le Moxamed Axmed Macbad. Kitaabkan marka cilmu tajwiid weeye, sheeqaasaana iskale leeyahay Sheekh Moxamed Axmed Macbad, mudarisu alqur'aani alkariimi waatajwiid bilmasjid annabawiyi shariif. Qur-aanka kariimka ayaa cilmiga tajwiidka ka daraaseeya oo dadka ka bara masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Addarsu alawalu, cashirkii koobaad, muqadimaatun, hordhacyo, can cilmi tajwiidi, tajwiidka cilmigiisa ku saabsan. Darsiga koobaad waxaa weeye muqadimaad iyo hordhacyo cilmiga tajwiidka ku saabsan. Masaladii la dhihi jiray weeye almabaadi alcashara. Fanni kasta markii la guda gelayo 10 mabaadi buu leeyahay. 10-kaa mabaadi qaar ka mida ayuu sheekhu rabaa inuu sheego. Ugu horeysa xadduhu, cilmigaa in la qeexo luqa iyo istilaax waxaa lagu dhaho, ismuhu magiciisa, xukmuhu, thamaratuhu oo faa'iidadii iyo midhihii laga helayay ah. Marka intaana muqadimaadkan gelin, waxaan dhahaynaa cilmigan tajwiidka ah ee cilmi iyo camali loo kala qaado, cilmi oo barashado qawaacidda iyo axkaamta iyo kutubta, iyo camali oo tadbiiq ah oo qur-aankii axkaamta in lagu dabaqo. Arkaan afar uu leh. Arkaanu tajwiidi arbacatu. Tajwiidka arkaanta uu ku taagan yahay iyo tiirarka uu ku taagan yahay waa afar. Alruknu alawal macrifatu makhaariji alxuruuf. Rukniga koobaad waa in la barto xuruuftu meelaha ay ka soo baxayso. Alruknu athaani macrifatu sifaati alxuruuf. Rukniga labaadna waa in la barto xuruufta sifooyinkeeda iyo tilmaamooyinkeeda. Alruknu athalith, rukniga saddexaadna, macrifatu maa yatajadadu min alaxkaam cinda tarkiibi alxuruuf. Xuruuf hadday kulmaan axkaamta dhalanaysa in la ogaado. Rukniga afraadna waxaa weye riyaadatu allisaani waalmudaawamatu calayh waalakhdu min afwaahi almashaayikhi alxudaaqi almaharati almutqiniin. Rukniga afraad waxaa weeye in carabka lagu layliyo, lagu daa'imo, culimadana laga qaato. Afartaa rugni buu tajwiidku ku taagan yahay oo uu leeh, oo ah xuruufta makhaarijta iyo meelahay ka soo baxda in la barto, xuruufta sifooyinkeeda in la barto, xuruuf hadday kulmaan axkaamta dhalanaysa ee imaanaysa in la barto, carabka in lagu layliyo, lagu daa'imo axkaamtaas. Waxaan dhahaynaa wa biistiqraa'i haadihi alarkaani alarbaca, arkaantan afarta ah aqrin iyo dabagal markaan ku samaynay, nastantiju minhaa, waxaan kala soo baxaynaa, ow nastakhlisu minhaa, waxaan kala soo baxaynaa, ana tajwiida yanqasimu ilaa qismayn, tajwiidku inuu laba u qaybsamayo, cilmiyin wa camaliyin, mid cilmi la yidhaahdo iyo mid camali la yidhaahdo. Cilmi waxaa weeye alcilmiyu huwa macrifatu qawaacidihi wa axkaamihi wa kutubihi, wa min kutubihi hada alkitaab almulakhas almufiid fi cilmi tajwiid. Cilmi waxaa weeye in qawaaciddiisa la bartay iyo axkaamtiisa iyo kutubtiisa. Kutubtiisana waxaa ka mida kitaabkan la yidhaahdo Mulakhas almufiid fii cilmi tajwiid. Alcamali, camalina waxaa weeye alcamaliyu huwa qiraa'atu lqur'aani qiraa'atan saxiixatan mujawadatan khaaliyatan min allaxn. Camali oo tadbiiq loo yaqaano waa qur-aankii oo la aqriya aqri saxa oo qiraa'aadkii 10-ka ee mutawaatirka ahaa mid ka mida la aqriyo.
Erayadiina ay tajwiidsan yihiin oo axkaamtii tajwiidka la ilaalinahayo, laaxnina ka madhan. Waaya, addarsu lawalu, cashirkii koobaad, min kitaab Almulakhas almufiid fi cilmi tajwiid lisheekh Moxamed Axmed Macbad. Muqadimaatun, hordhacyo, can cilmi tajwiidi, tajwiidka cilmigiisa ku saabsan. Maa huwa tajwiidu? Tajwiid maxaa la yidhaahdaa? Atajwiidu, tajwiid, luqatan, xagga luqada, altaxsiinu, wanaajin wey. Kutubta qaar halkaa waxay ku daraan iyo walitqaanu, sugid. Atajwiidu, tajwiid, luqatan, xagga luqada, altaxsiinu, wanaajin wey, iyo walitqaanu, sugid. Wasdilaaxan, sida lagu heshiiyey, icdaa'u kulli xarfin, xaraf kastoo la siiyo wey, xaqahu, xaqiisa la siiyo. Xaqna waxaa leh asifaat allaazima allatii laa tanfaku can alxarf biayi xaalin min alaxwaal. Xaq waxaa leh cilmiga tajwiidka sifooyinka laasimka ah, maguuraanka ah, ee xarafka markasta ku dhegan, sina aan ooga tegi karin sina. Icdaa'u kulli xarfin, xaraf kastoo la siiyo, xaqahu, xaqiisa la siiyo, oo min asifaati allaazima, sifooyinkii laasimka ah. Wa mustaxaqahu, xarafka waxa uu mudan yahay, oo asifaat alcaarida annaashi'atu can sifaati allaazima. Mustaxaq waxaa lahay sifooyinka soo dariya ee ka dhasha sifaadka laasimka, oo min makhrajin, makhraja, xarafku meeshuu ka soo baxay, iyo wa sifatin, sifa, iyo wa qunatin, quna, iyo wa madin, mad ah, wa tarqiiqin, yarayn ah, iyo wa tafkhiimin, weyneyn, iyo wa gayri daalika, arrimahaas kuwa aan ahayn, oo min axkaami tajwiidi, tajwiidka axkaamtiisa. Marka waxaa leeyahay sheekha min makhrajin wa sifatin inuu ku simaa fiicnay. Sifadaa laba u qaybsamaysoo, laazim iyo caarid. Marka quna iyo mad iyo tarqiiq iyo tafkhiim iyo sunnooyinkay ka baxa, sifooyinkay ka baxayaan. Wastilaaxan sida lagu heshiiyey, wastilaaxan sida lagu heshiiyey, huwa tajwiidkii icdaa'u kulli xarfin, xaraf kastoo la siiyo wey, xaqahu, xaqiisa la siiyo, sifaadka laasimka, iyo wa mustaxaqahu, xarafka waxa uu muday, wa mustaxaqahu, xarafka waxa uu mudan yahay, wa min makhrajin, makhraja, wa sifatin, sifa, oo min makhrajin, makhraja, xarafku meesha uu ka soo baxayo, iyo wa sifatin, sifa, xarafku sifada uu qaadanayo, tilmaanta, iyo wa qunatin, quna, iyo wa madin, mad, iyo wa tarqiiqin, yarayn, iyo wa tafkhiimin, weyneyn, iyo wa gayri daalika, arrimahaas kuwa aan hayn, oo min axkaami tajwiid, tajwiidka axkaamtiisa. Maa xukmu tajwiidi? Tajwiidka xukumkiisu muxuu yahay sharcan, xagga diinta iyo shareecadu tajwiidka xukumkiisu muxuu yahay? Xukmu tajwiidka xukumkiisu sharcan, xagga diinta, alcilmu, in la ogaado, la barta, bihi, tajwiidka, qawaacid ahaan iyo axkaam ahaan iyo kutub ahaan. Cilmi baa leeyahay, nadarina waa leeyahay, kaa diraayana waa leeyahay, saddexdaa magacba waa leeyahay. Fardu kifaayatin, iska kaafin faradkeed weeye, oo muslimiinta qaar ka mid a hadday kutubtii noo bartaan, intii kale dembigu waa ka dhici. Waa qawaacid ahaan in loo bartaiyo kutub ahaan. Cilmi baa leekaa, ama nadari ama diraaya. Walcamalu, in lagu camalfala, bihi, tajwiidki. Camalfalkaana walqiraa'atu baa laga wada. Walcamalu, in la tadbiiqiyo, bihi, tajwiidkii, oo wax lagu aqriyo, qur-aankii lagu aqriyo, fardu caynin, waajib weeye, calaa kulli muslimin, nin kastoo muslima dushiisa, iyo wa muslimatin, gabadh kastaoo muslimada. Liqowlihi tacaala baa u daliila: warattil ilqur'aana tartiila. Waratil, kala dhigdhig, alqur'aana, qur'aanka, tartiilan, kala dhigdhigid. Oo tartiilku muxuu yahay? Ay iqra'hu, aqri, bita'udatin wa duma'niinatin, kaadsiye iyo xasil, maca muraacaati axkaami tajwiid, axkaamtii tajwiidkana ilaali. Xukmuhu, tajwiidkii xukunkiisu, sharcan, xagga diinta, alcilmu, in la ogaado oo la barto, bihi, tajwiidkii in la barto cilmi ahaan, qawaaciddiisii la bartay iyo axkaamtiisii iyo kutubtiisa oo kitaabkan ka mid yahay. Fardu kifaayatin, iska kaafin faradkeed weeyo.
Fardu kifaaya waxaa la idaa qaama bacdu lmuslimiina saqada can ilbaaqiina alxaraj beel. Muslimiinta qaar ka mida hadday u istaagaan, intii kale dembigu uu ka dhacahayo, sida salaada janaasadoo kale, meydkii muslimkaa muslimiinta qaar ka mida hadday ku tukadaan oy soo aasaan, intii kale dembigu waa ka dhacahaya. Fardu caynna waxaa le wax kastoo ruux kasta waajibku ah, ruux kastoo muslima goonidiisa looga rabo, ruux kastoo muslima oo caqli leh oo qaan gaadhay goonidiisa looga rabo, sida salaadaha shanta, bisha Ramadaan soonkeeda. Walcamalu in la tadbiiqiyo bihi, tajwiidkii lagu camalfalo, qur-aankii lagu aqriyo, fardu caynin waajib wey calaa kulli muslimin, muslim kasta dushiisa, iyo wa muslimatin, gabadh kastoo muslimada, liqowlihi tacaala baa u daliil: waratil, kala dhigdhig, alqur'aana, qur-aanka, tartiilan, kala dhigdhig. Maa huwa, muxuu yahay mowduucu cilmi tajwiid? Cilmiga tajwiidka maxaa loo dejiyey oo uu ku saabsan yahay? Al alfaadu alqur'aaniyatu, alfaada qur-aankaa loo dejiyey, alfaadii qur-aankii alkariimatu ee wanaagsanayd. Maa huwa, muxuu yahay mowduucu cilmi tajwiid? Cilmi tajwiidka mowduuciisu al alfaadu, alfaadii baa loo dejiyey, erayadii alqur'aaniyatu ee qur-aanka, alfaadii alkariimatu ee wanaagsanayd. Maa hiya, maxay tahay hamaratu tacalumi hada alcilm? Cilmiga kana berashadiisa midhaha laga heli iyo faa'iidada. Hamaratu, cilmigan faa'iidada laga heli iyo midhaha laga heli, sawnu lisaani, carabkoo laga ilaaliyo wey, canil khada'i, gef. Gefkaana laxni baa laga wadaa, laxni fii kitaabillaahi, ilaahay kitaabkiisa dhexdiisa lagu gef iyo kutubtu dhihi jireen. Sheekhanana wuxuu yidhi fii kalimaati alqur'aani alkariim, isku mid wey. Hamaratu, cilmigan midhihiisa iyo faa'iidada laga heli, sawnu lisaani, carabkoo laga ilaaliyo wey, canil khada'i, gef. Gefkana laxni baa laga wadaa ee aayad qur-aan oo ruuxu gefa lagama wado. Canil khada'i, gef, fii kalimaati alqur'aani, qur-aanka kelimooyinkiisa lagu gafoo la laxniyo, qur-aankii alkariimi ee wanaagsana. Hamaratuhu, cilmigan tajwiidka midhihiisa iyo faa'iidadiisu, sawnu lisaani, carabkaoo laga ilaaliyo wey, canil khada'i, gef iyo laxni, fii kalimaati alqur'aani, qur-aanka kelimooyinkiisa lagu gafo, qur-aankii alkariimi ee wanaagsana. Man waa kuma alladii midka wadacahu dejiyey? Yaa dejiyey cilmigan tajwiidkaa? Cilmi ahaan yaa u dejiyey? Qawaacid ahaan. Wadacahu, waxaa dejiyey cilmigan tajwiidka qawaacid ahaan iyo axkaam ahaan a'imatu lqiraa'ati, aqriska culimadiisii, aqriska qur-aanka la aqriyo raggii culimada u ahaa iyo imaamyaalka, haa, Abi Camr Daani iyo sheekha la yidhaahdo Sheekh Shaadibi, iyo waxaa kasii horeeyey Khaaqaani iyo Sakhaawi, iyo waad garanaysaa. Haa, Khaaqaani baa intoodaa ka horeeyey. Sakhaawigu isagu waa tilmiidu Shaadibi, waa Shaadibi ardaygiisii. Marka kitaab ahaan kitaabkii ugu horeeyey oo nadmi ah waa kitaabka Manduumat Lkhaaqaani, Abi Masaaxim Alkhaaqaani uu leeyahay, oo geeriyooday 325 hijradu markay ahayd. Nasrina waxaa ugu horeeya le kitaabka le Atanbiih cala alaxni aljaliyi walaxni alkhafi, waa lifay sheeqa la yidhaahdo Sucayd, 410 hijradu markay ahayd geeriyooda. Man waa kuma aladii midka wadachu dejiyey cilmigan tajwiidka ka cilmi ahaan? Wadacahu waxaa dejiyey cilmigan tajwiidka a'imatu lqiraa'ati, aqriska culimadiisii, aqriska qur-aanka la aqriya raggii imaamyaalka u ahaa iyo culimada. Mima maxay buu ustumidda loo cuskaday haada alcilmu? Cilmigan maxaa loo cuskado? Halkee cuskanaya adilo looga haya? Ustumidda waxaa loo cuskaday cilmigan tajwiidka min alqur'aani alkariimi, qur-aanka kariimka, liqowlihi tacaala baa u daliila: waratil ilqur'aana tartiila, iyo waratalnaahu tartiila, iyo aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawatih, waqur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa mukth wanazalnaahu tanziila. Ustumidda waxaa loo cuskaday min alqur'aani alkariimi, qur-aanka kariimka, Liqowlihi tacaala baa u daliila: waratil kala dhigdhig alqur'aana qur-aanka tartiilan kala dhigdhigid. Waxaa kaloo loo cuskaday wasunnati, waxaad ku cadfi min alqur'aani wasunnati wa min asunnati, sunnadiina waa loo cuskaday annabawiyati ee nabiga, sunnadii ashariifati ee sharafta badnayd, sunnadii nabiga ee saxiixa ah ee sugnayd. Kamaa jaa sidii timid min kayfiyati qiraa'ati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay aqrintiisa qaabkeeda sidii ku timid. Huma min kayfiyati qiraa'ati saxaabati, saxaabada aqrintooda qaabkeeda sidii ku timid, min bacdihi nabiga kadib, iyo wa taabiciina saxaabada kuwii raacay, iyo wa atbaacihim taabiciinta kuwii sii raacay, iyo wa a'immati alqiraa'ati aqriska culimadiisi, ilaa an wasala ilaa uu soo gaadhay qur-aankii ilaynaa xaggeenna bitawaaturi, tiro badan uu nagu soo gaadhay. Tawaaturna waxaa la yidhaahdaa an yarwiya cadadun kathiirun can cadadin kathiirin tastaxiilu alcaadatu tawaadu'uhum cala alkadib. Waa tiro badan inay wax wariso, tiro kaloo ka badan, tiro kaloo badanna ay wax ka sii wariso. 100 baa 100 ka waris, 200 baa 200 ka wari. Caadadii iyo dhaqanka iyo sida la garanayana ay mustaxiilta inay isku waafaqaan been. Beenna la iskuma waafaqi karoo tiro badan iskuma waafaqi karaan. Haa, mushaahid iyo tajribadaa lagu hayaaba. Soomaalidu waxay dhahaan 100 been ma sheegto. Waxaa hadda lagu sii ogaaday howlahan buufiska la yidhaahdo markii la isdaabulahayay, 30 ilmoodoo leeya hal maamo oon dhalin yaad ku abtirsanaysaan. Maamadan waliyaa Xaawa layaa iska jira, mid baa wuxuu leeya Xaliimaa la dhah, mabaa qabanayaan moogta. Inaan been la iskuma waafaqi karo, tiro badan iskuma waafaqi karaan. Wa aimati alqiraa'ati aqriska culimadiisa, ilaa an wasala ilaa uu soo gaadhay qur-aankii ilaynaa xaggeena bitawaaturi, tiro badan uu nagu soo gaadhay. Midujazarigii buu maogta ka shidaal qaadanhayaa sheekhu. Muqadimatu ljazariya waa kii aan ku soo maray: walakhdu bitajwiidi xatmun laazimu, man lam yujawid alqur'aana aathimu, liannahu bihi alilaahu anzala, wahaakada minhu ilayna wasala. Qur-aanka in tajwiid lagu aqriyo waa waajib, Ilaahay baa kusoo dejiyey, saasuuna nagu soo gaadhay. Maa gaayatu cilmiga tajwiidka yoolkiisu muxuu yahay? Yoolka iyo hadafka nihaaya, ujeedada ugu dambaysa maxay tahay? Alfawzu in lagu liibaano wey bisacaadati daarayni, labada daar liibaantooda, labada daar oo daaru dunya wa daaru alaakhira, inaad liibaanto daartan adduunyada iyo daarta aakhira. Maa gaayatu cilmi tajwiidka yoolkiisu muxuu yahay? Alfawzu in lagu liibaano wey bisacaadati daarayni, labada daar lagu liibaano. Fawz iyo sacaada labadaba liibaan wey. Maa fadluhu cilmi tajwiidka fadligiisu muxuu yahay? Inahu cilmu tajwiidku ashrafu lculuumi, culuumta ka ugu sharaf badan wey. Halkaa min baa lasoo qadaraayo ne culumta qur-aanka ugu sharaf badan iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Min ashrafi alculuum wey. Inahu cilmi tajwiidku ashrafu alculuumi, min ashrafi alculuumi, culuumta kuwa ugu sharaf badan buu ka mid yahay. Wa afdaluhaa ugu fadli badan waa litacalluqihi ku-xinaanshihiisa, wuxuu ku xidhan yahi oo xidhiir la leh biashrafi alkutubi, kutubta midka ugu sharaf badan, kutubta kitaabka ugu sharaf badan. Wa afdalihaa ugu fadli badan. Alaa baraarugi, wahuwa kitaabka ugu fadli badan alqur'aanu alkariim, waa qur-aanka kariimka oo kalaamullahi, ilaahay kalaamkiisa ah. Maa fadluhu cilmi tajwiidka fadligiisu muxuu yahay? Inahu maa fadluhu cilmi tajwiidka fadligiisu muxuu yahay? Annahu cilmu tajwiidka fadligiisu ashrafu alculuum, min ashrafi alculuumi, culuumta kuwa ugu sharaf badan buu ka mid yahay. Wa afdaluhaa ugu fadli badan waa litacaluqihi ku-xinaanshihiisa biashrafi alkutubi, kutubta ka ugu sharaf badan, kitaabka ugu sharaf badan kutub oo dhan ayuu ku xidhan yahay oo xidhiidh la leh. Wa afdalihaa ugu fadli badan. Alaa baraaruga, huwa kitaabka ugu fadli badan alqur'aanu alkariim, waa qur-aanka kariimka. Addarsu thaani, darsiga labaad, aadaabu tilaawati, akhriska aadaabtiisa.